Assalaamu calaykum. Waxaan in badan maqalnay iyadoo laga warramayo nabiga sala allahu calayhi wasallam hooyadii dhashay iyo hooyadii nuujisay, balse waxaa aad u yar inta laga warramay nabiga sala allahu calayhi wasallam aabbihiisa. Maxay ahayd qisadiisa? Maxaa loogu bixiyey naaneysta ah Dhabiix? Sidee buu u dhintay isagoo dhallinyaro ahaa? Xaggee buu ku dhintay? Muxuuse u dhintay? Ma wuxuu ka mid yahay ahluljannaha mise wuxuu ka mid yahay ahlunnaarka? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Daawasho wacan. Balse ka hor intaanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay fadlan ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Cabdullaahi binu Cabdulmutalib oo ahaa nabiga sala allahu calayhi wasallam aabbihiisa ayaa wuxuu ahaa dhammaan walaalihiisa midkii uu ugu jeclaa aabbihiisa oo ahaa Cabdulmutalib. Waxaana la dhalatay 9 wiil iyo 6 gabdhood. Wuxuu waalidkiisa u guuriyey haweenaydii ugu sharafta badnayd haweenkii joogay xilligaas oo ahayd Aaminata bintu Wahab. Waxayna uurkiisa u qaaday ashrafulkhalqi oo ahaa Nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Balse nasiib darro, Cabdullaahi ma uusan soo gaarin dhalashadii wiilkiisa, wuxuu dhintay ka hor inta uusan arkin. Cabdullaahi ayaa waxaa lagu naanaysi jiray Dhabiix, oo micnaheedu tahay kii loo niyeystay gowraca. Sababta naaneystaas loogu bixiyey ayaa waxay ahayd aabbihiisa oo ah Cabdulmutalib oo ahaa nabiga sala allahu calayhi wasallam awowgiisa ayaa wuxuu horay nidar u galay haddii wiilashiisu ay gaaraan 10 wiil inuu mid ka mid ah ku gowrici doono Kacbada horteeda, isagoo ugu dhowaanaya rabbigiisa. Wuxuu dhalay 9 wiil. Markii uu dhashay Cabdullaahi oo ah nabiga sala allahu calayhi wasallam aabbihiisa, waxay wiilashiisa noqdeen 10 wiil. Waxaana waajib ku noqotay in uu fuliyo nidarkii uu horay u galay. Markaas buu carruurtiisa u sheegay nidarkii uu horay u galay. Carruurtiisana waa ay ku waafaqeen in uu fuliyo nidarkiisa. Markaas buu wiilashiisa magacyadooda mid mid gooni u qoray. Kadibna wuxuu bilaabay in uu qorituur u sameeyo. Markaas baa waxaa u soo baxay magaca Cabdullaahi oo ah midkii ugu yara ee ugu jeclaa carruurtiisa. Markaas buu wuxuu isku keenay ahalkiisa oo ah Quraysh. Kadibna wuxuu u sheegay nidarkii uu horay u galay iyo in uu doonayo in uu gowraco wiilkiisa. Balse abtiyaashiisa iyo Quraysh cuqaasheeda ayaa u diiday oo uga hor istaagay in uu fuliyo arrinkaas. Markaas buu wuxuu weydiiyey, maxaan ku sameeyaa nidarkayga, sideese ku raalligeliyaa rabbigayga? Markaas bay haweenay u tilmaantay in uu isbarbar dhigo canugiisa iyo 10 geel ah, oo kadibna uu u sameeyo qorituur. Waxay tidhi, haddii uu qorituurku ku dhaco Cabdullaahi, waxaad ku siyaadinaysaa 10 kale oo geel ah, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka raalli noqdo. Markaas buu qaatay ra'yigeeda, kadibna wuxuu qorituurkii ku dhacay wiilkiisa. Markaas buu ku daray 10 kale, wuxuuna mar kale ku dhacay wiilkiisa. Sidaas buu ku waday inuu marba 10 geel ah ku daro ilaa uu ka gaarsiiyey 100 geel ah. Markii uu halkaas marayay ayuu qorituurkii ku dhacay geelkii. Markaas buu wada gowracay geelii dhammaantiisa si uu ugu furto nidarkiisa. Cabdullaahi ayaa markii uu noqday nin dhallinyaro ah, wuxuu noqday nin ganacsade ah si la mid ah rag badan oo ka mid ahaa qabiilkiisa Quraysh. Kadib markii uu guursaday Aaminata bintu Wahab oo ay uur u qaaday, ayuu ganacsi u aaday bilaadu Shaam, isagoo hoggaaminayay koox safarey ah. Wuxuuna xilligaas ahaa wiil dhallinyaro ah, cimrigiisuna wuxuu ahaa mid 25 sano jir ah. Wuxuuna waday Quraysh xoolahoodii ganacsiga. Markii uu ka soo laabanayay ganacsigiisa, ayaa waxaa ku dhacay xanuun aad u daran, isagoon weli soo gaarin magaalada Mako oo waddada ku sii jiray. Markii uu soo gaaray Madiino ayuu ku degay halkaas oo ay degganaayeen reer abtiyaashiisa. Wuxuuna go'aansaday inuu halkaas sii joogo oo uu ka haro safarayda ilaa uu ka caafimaado. Hal bil markii ay ka soo wareegatay ayuu nabiga sala allahu calayhi wasallam awowgiisa Cabdulmutalib u diray wiilkiisa Xaarith Si uu u soo ogaado waxa uu ku sugan yahay wiilkiisa. Nasiib darro, wuxuu u tagay isagoo geeriyooday oo lagu duugay meesha loo yaqaano Daarunabiqa oo ku taallay reer abtiyaashiisa agtooda. Cudur ayaa dilay isagoo weli wiil dhallinyaro ahaa. Waxayna xaaskiisa Aaminata bintu Wahab xilligaas caloosha ku siday Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uurkiisa oo ahaa 2 bilood. Wuxuuna Cabdulaahi ifka ooga tagay 5 xabbo oo geel ah iyo xoogaa ari ah iyo jaariyad xabashi ahayd oo lagu magacaabi jiray Baraka. Waxay riwaayadaha qaar sheegaan in tani ay dhacday markii uu nebigu sala allahu calayhi wasallam jiray 2 bilood. Waxaa kaloo jira kuwo sheegaya in uu jiray 7 bilood, balse waxaa raajax ah in uu ku jiray calooshii hooyadiisa markii uu dhimanayay aabbihiisa. Waxaa dadka qaarkood maskaxdooda ku soo dhacaysa su'aal ah: xaggee buu masiirkiisu noqon doonaa nabiga sala allahu calayhi wasallam aabbihiisa? Ma wuxuu geli doonaa naarta mise wuxuu geli doonaa jannada? Waxay culimmada su'aashaas jawaabteeda ka yidhaahdeen dhowr qowl oo kala duwan. Qowlka ugu horreeya ayaa sheegaya in uu naar galayo, maxaa yeelay wuxuu ahaa mid Alle subxaanahu wa tacaala u shariig yeelay oo caabudi jiray asnaamta. Qowlka labaad ayaa sheegaya in uu janno geli doono, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay ahlulfatraha. Ahlulfatraha waxaa loola jeedaa dadkii dhintay xilligii jaahiliga ama ka hor inta aanan la soo dirin nabiga sala allahu calayhi wasalam, ma aysan helin nebi hanuuniya oo xaqa tusiya. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wamaa kunnaa mucadabiina xataa nabcatha rasuula. Cidna lama saari doono cid kale dembigeeda, qowmna ma cadaabno ilaa aan rasuul uga soo dirno. Qowlka saddexaad oo ah midka ugu raajaxsan ayaa sheegaya in la imtixaami doono maalinka qiyaamaha. Haddii uu ku guulaysto wuxuu ka mid noqon doonaa ahluljannaha, haddii uu ku dhacana wuxuu geli doonaa naarta. Waxaana daliil u ah hadalkii nabiga sala allahu calayhi wasalama oo ahaa: ama aladii maata fi lfatra fayaquul rabbi maa ataanii laka min rasuul, faya'khudu mawaahiiqahum layutiicuunah, fayursilu ilayhim rasuulan an idkhulu annaar, fawalladii nafsii biyadih low dakhaluuha lakaanat calayhim bardan wasalaama. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofkii dhintay inta lagu guda jiray jaahiliga wuxuu dhihi doonaa: Ilaahayow, aniga wax rasuul ah iima imaanin. Markaas bay Alle dhaar ugu mari doonaan in ay ateeci lahaayeen rasuulkiisa. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala u diri doonaa rasuul si loo imtixaamo. Rasuulkaas ayaa ku amri doona in ay galaan naarta. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama yidhi: Allaha naftayda ay gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartaye, haddii ay rasuulkaas ateecaan oo ay naarta galaan, waxay naartu u noqon doontaa mid qabow oo aanan waxba ka dhibin. Markii la imtixaamo kadib, kuwii rasuulka amarkiisa qaatay oo naarta galay waxay geli doonaan jannada, kuwii diidayna waxay geli doonaan naarta. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad usii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.